Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay la wareegtay gebi ahaanba shaqadii golaha shacabka iyo baarlamaanka oo aan waxba iska weydiinaynin xaaladda siyaasadeed ee waddanku hadda uu marayo. Kulankii ugu horreeyey ayay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana maanta ku yeesheen xarun ka baxsan golaha shacabka, maadaama la dhisayo xaruntii ay horay ugu shiri jireen. Maxamed Cali Maxamed ayaa warbixintan ku eegaya.
3 bilood kadib, xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kalfadhiga lixaad kulankiisa koowaad oo ajandihiisu ay dhaliileen inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. 153 xildhibaan ayaa kulankii maanta soo xaadiray, waxaana ajandaha kulanka xildhibaanadu ay yeesheen uu ahaa mid akhrinta koowaad lagu marsiiyey heshiiska ilaalinta hidadhaqameedka aan muuqan, heshiis quseeya ilaalinta hidadhaqameedka dabiiciga, iyadoo halkaas sidoo kale khudbadu ka jeediyey gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal oo kulankii maanta shir gudoominayey. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa markii ugu horreysa ku shiray xarunta guddoonka iyo guddiyada golaha shacabka ee Villa Hargeysa, maadaama dhismo lagu bilaabayo guriga ummadda oo xildhibaanada hore ay ugu shaqayn jireen. Laakiin inta badan xildhibaanada ayaa aad u dhaleeceeyey ajandihii kulanka maanta lagaga hadlay, waxaana ka mid ah xildhibaanadaasi xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo sheegaya in iyadoo haatan ay taagan tahay arrinta ku-xadgudubka Kenya ee hawada Soomaaliya, khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada, dacwadda badda ee dib loo dhigay, doorashooyinka iyo amniga lagu mashquulinayo xildhibaanada ajando kale oo wax micno aan ku fadhin, siduu hadalka u dhigay.
3 bilood dabadeed in naloo soo dejiyo, naloo soo diro hiddaha dhaqameedka aan muuqan, waxay noqotay wax anigu shaksi ahaan iyo xildhibaano kaleba ajandayaasha naloo soo diray waxaanu ku yayaqsoonnay, aadaan ula yaabnay dalkii ood og tihiin xaaladda uu ku jiro, dalkii oo cadow ku soo duulay oo Kenya si bareer ah dhulka iyagii, baddii iyo cirkii intuba ay nagu soo weerartay, maamul goboleedyadii iyo dowladdii oo kala taagan oo aad garanaysaan haddii Ilaahay ku idmaayo meesha xaalku marahayo, amnigii dalka oo faraha ka sii baxaya. Marka waxyaabaha aan sugayna waxay ahayd waxyaabahaas iyo hindis sharciyeedka doorashooyinka halkuu marayo, maadaama ilaa hadda baarlamaanka 3 sana aanu fadhino wax macquula ummadda aan u keenin. Marka runtii guddoonku waa runtii waxaan u soo jeedinaynaa in aanu micnaha arrinta iyada inaysan qabanayn.
Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo ah abwaankii sameeyey heesta "Xildhibaannimo Xal Qaado", isagoo fariintiisana xilligaasi ay ku socotay baarlamaanadii sideedaad iyo sagaalaad, ayaa haatan wuxuu leeyahay xildhibaanadii hore xushmad qaata, kuwa haatanna xaal qaata.
Baarlamaankii aan dhalidi jiray oo sideedaad iyo sagaalaad ayaan hadda waxaan rabaa inaan idhaahdo xildhibaanadii hore oo xushmad qaata, kuwaana xaal qaata. Marka waxaan leeyahay ajandahaan noo cuntamin dalka xaaladda uu ku jiro, micnaha aan u cuntamin ayaa nala hor keenay. Dhibankana waxaa weeye isku milanka xukuumadda iyo baarlamaanka weye oo la kala sooci karin.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa tilmaamay in laga baaqsan karo kolkii xilka laga qaadayay Gudoomiyii Jawaari in baarlamanku u noqdo sida haatan uu yahay, isagoo intaasi ku daray hadalkiisa in baarlamanka weerar cad ay ku soo qaado xukuumadda oo uu sheegay inay is odhanayso lama shaqayn karta baarlamanka.
Sidaad la socoto, 15-kii March 2018-kii waxaan ahaa xildhibaanadii lahaa Jawaari haddii la bedelo baarlamaanku waa xirmaya, sida haddaba micnaha dhacday oo arrintuna hadda waa taagan tahay. Marka dowladdii waxay istiri baarlamaankan hadda jira lama shaqayn kartaan, kamana shaqayn kartaan. Sidaas darteed faragelin toosa ayay ku samaysay baarlamaanka. Marka qaanado kala duwan buu ku jiraa, qaar dowladda taageersan, golaha wasiirada ilaa 70% 80% ah oo kulligood wada xildhibaano ah, xildhibaano hadda iska dhexdhexaad oo iska xawrtaysan oo meelay galaan micnaha lah, iyo mucaarad aan totally loo aabayeelin oo aan days iyo qiil aan lahayn oo wax kasta oo wanaaga hataa dowladdu ay samayso ka soo horjeeda.
Kalfadhiga lixaad ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa shaqooyinka hor yaalla waxaa ka mid ah mooshin la sheegay in laga diyaariyey joogista ciidamada Kenya ee gudaha Soomaaliya iyo mooshin kale oo la tilmaamay in laga diyaariyey wasiirka gaadiidkii duulista hawada ee Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali Maxamed oo inoo soo jeedinaya warbixintaasi. Dhanka kale, warbaahinta madaxa bannaan ayaa loo diiday ka qaybgalka kulamada golaha shacabka ee Soomaaliya. Waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Waxaa maanta kulankii ugu horeeyey ku yeeshay xarunta cusub ee Villa Hargeysa laga dhex dhisay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi oo ajandihii ugu horeeyey ku gudagalay.
Xalay ayaa laiskugu yeeray warbaahinta madaxa bannaan si ay u tabiyaan dhacdooyinka ka dhex dhacaya xarunta ay ku jiraan xildhibaanada, halkaa oo marka ay tageen saaka lagu wargeliyey inaanan loo baahnayn warbaahinta madaxa bannaan, deedna ay iska laabtaan. Wariyaasha xarunta Villa Hargeysa tegey ayaa aada ugu xumaaday arrinta dhacday saakay, waxa ayna Muqdisho ku qabteen jir jaraa'id oo ay ku muujinayeen cabashooyinkooda ku aadan waxyaabihii ku dhacay. Maxamed Salaad Cismaan iyo Farxiye Maxamed Xuseen oo ka mid ah wariyaasha saaki loo diiday xarunta xildhibaanada ay ku shirayaan ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in xogaha dhabta ah ee ka dhex jira golaha shacabka loo tubiyey shacabka Soomaaliyeed, ayna mudneen warbaahintu in la xayiro.
In hoolka cusub ee la dhisay ee golaha shacabka ay ku shiri doonaan uu yahay hool aad u cariiri badan, goob saxaafadda ay istaagi kartana aan loo diyaarin hoolka. Sidaas aawadeed waxaan ku wargeliyey inaanay suurtagal ahayn in wariyaashu ay inta galaan xarunta gudaheeda ay muuqaalo ka duubtaan. Laakiin annaka markiina la geeyey oo annaka iyo saddex weriyo kale loo ogolaaday inaan meel soo aragno, waxaa noo muuqanayay in meelo badan oo wax laga duuban karo wariyaasha haddii loo ogolaanayo inay jiri kareen, sida qaybaha gadaale, qaybaha geesaha ah. Waxaa kaloo naloo sheegay in qorshe golaha shacabka uu wado ay tahay in qalab iyaga u gooni ah keenaan, kaamirooyin wariyaasha meel kore loo sameeyo, filinkii la duubo halkaa wariyaashu ay ka qaadan doonaan.
Guddoonka iyo qaar ka mid ah ilaaladii baarlamaanka ayaa noo diiday inaan warar ka soo tabino. Sidaas darteed inagu haddii aan hawriyaasha waxaa dalbanaynaa in aysan macquul ahayn in golaha shacabkayaashii in laga soo celiyo. Guddoonka iyo baarlamaanka iyo guddiga saxaafadda ee golaha shacabka waxaan ka dalbanaynaa inay arrintan wax ka qabtaan, saxaafaddana loo ogolaado in golaha shacabka ay ka soo hadlaan.
Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo isna ka mid ah wariyaasha ka howlgala Muqdisho ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay in guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Khaalid Macow uu u sheegay warbaahinta in loo dirayo codod duuban, halka laga doonayay difaacidda warbaahinta madaxa bannaana.
Aysan suuragal ahayn amay adag tahay matalayaashii golaha shacabka in fadhiga golihii ay samaynayeen maalinlaha ahaa ama todobaadlaha ahaa aysan wariyaasha goobjoog ka ahayn. Waa culays kale oo suxufiyiinta iyo helidda xogaha baarlamaanka adkaan doonto, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan isku dayay oo aan ku yidhi maaragtay suuragalnimada wariyaasha raadiyaasha wato ee aan kaamirooyinka ahayn, iyada nafteeda waa loo soo duuba, waa lasoo dira. Sidaa waxaa nagu dhahayo xildhibaan Khaalid Macow oo ah guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee golaha shacabka. Marka waxaan ugu baaqayaa golaha shacabka iyo dhammaan hay'adaha intan ay qusayso in bal dib loo eego si suxufiyiinta Soomaaliyeed ee warbaahinta madaxa bannaan ay halkaas u tegi lahaayeen ugana soo tabin lahayen waxaa ka jira xaqiiqda.
Beryahan dambe ayaa waxaa la hadalhayay in warbaahinta madaxa bannaan loo diidayo xarunta golaha shacabka ay ku jiraan, waana tan saaka dhacday oo xaqiiqo noqotay.
Axmed Maxamed Ibraahim yuu ahaa. Madaxda Ahlu Sunna ayaa la sheegayaa in ay diideen in ay la kulmaan wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo shalay tegay magaalada Dhuusamareeb si xal looga gaaro diidmadii ay ka keeneen guddiga farsamada Galmudug. Wariyaha idaacadda Kulmiye Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay diidan yihiin inay la kulmaan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Ilo xogaal ah ayaa sheegaya in hoggaanka Ahlu Sunna ay ku doodayaan in dowladda dhexe ay isku koobtay guddiga doorashada maamulka Galmudug, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo aana xiriir kala duwan aanu la samaynay. Murana xoog leh ayaa u dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ma jiraan ilaa iyo hadda kulan ay yeesheen hoggaanka Ahlu Sunna iyo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, balse waxaa jira dadaallo kala duwan oo ay wadaan guddi dhexdhexaad ah, kuwaasi oo doonaya inay wada kulansiiyaan hoggaanka Ahlusunna Wal-Jamaaca iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Dhismaha maamulka Galmudug ayaa xilliga kani waxaa ka taaganaa khilaafkii ugu xooganaa abid oo u dhexeeya hoggaanka Ahlusunna Wal-Jamaaca iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maamulka degmada Jowhar ayaa digniin u diray dadka ku nool magaaladaasi, gaar ahaan kuwooda xukunada ama garsoorka u doonta Al-Shabaab. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inuu kasoo diray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa kaga digay dadka degan magaalada Jowhar in aysan dacwad u raadsanin goobaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay maamulaan ee deegaanada ku dhow dhow degmada Jowhar. Gudoomiye Baari ayaa waxa uu tilmaamay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo kordhayeen dad dacwado u raadsanayo Goobaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka arrimiyaan ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo uu sheegay ciddii isku dayda inay dacwado u gaaraan halkaasi in tallaabo uu ka qaadi doono maamulka.
Cid kasta ee aado ee meel ka baxsan ee degmada Jowhar ee dacwo u raadiso, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci ah, insha Allah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa beeniyey war ka soo yeeray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadanaa in mid ka mid ah guddoomiyayaasha xaafadaha magaalada Jowhar ee goob fagaara ah ku toogteen dhowaan, gaar ahaan deegaanka Fiidow, guddoomiyihii xaafadda Buulo Sheekh, taasoo uu sheegay in goor hore laga qaaday guddoomiyenimada.
Marxuumka wuxuu ahaa jiray guddoomiyaha Buulo Sheekh, haddana ma ahayn in muddo heebo guddoomiye waxaa ka eh Cabdi Bariisi nin la dhahaayo, warqadana uu haysta welibo. Maxaan ku dhahay to waxaan beeninayaa in uu ahaa ninkaas guddoomiyaha tuulada bagaysi xaafadda Buulo Sheekh, laakiin mar hore uu ahaay waa caddaynaya.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Booliiska Kenya ayaa bilaabay baaritaan ay ku raadinayaan sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo la ogaaday inuu ka dambeeyey weerarkii 11-ka askari ay ku dhinteen ee ka tirsan ciidamada booliiska Kenya. Weerarka oo toddobaadkii hore ka dhacay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa ahaa miino dhulka lagu aasay oo haleeshay gaari ay wateen booliiska sida gaarka ah u tababaran. Booliiska ayaa ninka ay raadinayaan magaciisa ku sheegay Cabdulaahi Banaati, waxa uuna hogaaminayaa kooxihii aasay miinadii askarta ku dishay Xaarxaar 12-kii bishan. Baaritaanadu waxa ay muujinayaan in Banaati uu yahay taliyaha maleeshiyaad ka howlgala xuduudda iyo maskaxda ka dambeysay weeraro ka dhana ciidamada ammaanka iyo shacabka, ayaa lagu yidhi war uu booliisku soo saaray oo ay baahisay Xinhua. Booliisku waxa ay sheegeen inay tuhunsan yihiin in Banaati iyo kooxdiisuba ay gudaha Soomaaliya soo galeen, balse weli waxaa socda baaritaan xaqiiqada lagu ogaanayo.
Hoosudhac ayaa ku yimid isticmaalka gaadhi gacanka oo dadka danyarta ahi ay ka heli jireen nolol maalmeedkooda caadiga ah. Waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixintan inoo ka diyaariyay arrintaas.
Gaarigacanka shaqadiisa si hore maahan, waa hooseeyaa, ilaa maalinka moodka waa laga helaa, sanadkan aad iyo aad u hooseeyaa.
Busteeji ahaa jirta, had busteeji ma jirta, waa wareeg waay. Nolol maalmeedkaana annagaa qarta ku sugunnahay, saasaa jirta.
Tan iyo markii ay bilaabeen dadka reer Muqdisho isticmaalka mootobajaaj ayaa waxaa sii yaraanayay adeegsiga gaarigacanka oo ay ku shaqaystaan dadka danta yar ee xooggooda isticmaala. Markaaad aragtid dadka ku shaqaysta gaarigacanka ayaa waxay kuu sheegayaan in suuqoodii uu hoos u dhacay kadib markii ay iska daayeen inta badan dadka reer Muqdisho adeegsiga gaarigacanka. Sidoo kale waxay kuu sheegayaan in suuqoodii ay la wareegeen mootobajaajta iyo gawaarida kale ee lagu qaado waxyaabihii ay horey u qaadi jireen. Qaar ka mid a dadka ku shaqaysta gaarigacanka oo maanta aan kula kulanay suuqa degmada Xamarweyne ayaa waxay ka warbixiyeen sida uu hadda yahay suuqooda iyo waxyaabaha isbeddelka ku keenay.
Gaarigacanka shaqadiisa si hore maahan, waa hooseeyaa, ilaa maalinka moodka waa laga helaa, sanadkan aad iyo aad u hooseeyaa, alxamdulilah. Ilaa suuq waxaa la wareegtay bajaaj iyo gaari dameer. Wallaahi marba sii waaye, mar shana qaadaa, mar leh waqtigii hore.
Aniga gaarigan wax shaqa una billahi ma jira, waa iska nolol maalmeed mooye, wax kale maba jira. Zaid waa hoosaa u dhahay, had wax saas ku soo leexinaya maba jira. Haa, mee waay 6 sano mal waay, 7 sano. Haa, isbeddel had zaid waay, had wax ku soo leexinaya ma jira. Markii hore iska dhaaf, waa asaab shaqadii zaid ahay. Hadda nolol maalmeed khatare lacagaa ku heli jir, maasha Allah, maasha Allah, lacagaa ka heli jir hadda, laakiin anagaa khatar ku sugannahay. Busteeji ahaa jirta, had busteeji ma jirta, waa wareeg waay. Nolol maalmeedkaana anagaa qarta ku sugannahay, saasaa jirta. Ada hore waa daali jirin, hadda haddii bada saddex haddii hel nasiib waay, haddii kalena waa iska jiif waay guriga.
Waqtiyadii hore gaarigacanka waxa uu lahaa suuq oo dadka ku shaqaysta waxay kuu sheegayaan inay heli jireen lacago ku filan nolol maalmeedkooda, laakiin hadda ay adag tahay inay helaan nolol maalmeedkooda.
Xili hore fiicneed waxoogaa, maantii ada afar toog, shan toog, si Ilaahay soonihii hore ilaa maqribkii ilaa subxii waa iska ordayna leh, si iska heleen 500, 400, marba si wax weeleen. Hadda xoogaa suuqu dhac xoogaa dareemaynaa, saddexdoo door, afartoo, shantoo, si Ilaahay ka dhiga aa wax weelnaa nus doolar waxaas meelahaan u gegeynaa wixii dhadhow boosaajada 3000, 4000, 5000, si wax weelnaa ugu qaadanaa. Wallaahi waxaa hoos u dhiga xoogaa suuq xumada waa iska jirtaa magaaladii absaan mootaaleedan halka doolar iyo waxaas wax ku qaadi jiridaab nus doolar hadda wax ku qaadayso, haddii sidii hore isma leh.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa sannadihii u dambeeyey suuqa kasii baxayay agabyo badan oo dadka Soomaaliyeed ay horey u isticmaali jireen.
Balse hadda u muuqda kuwo horumar laga gaaray.
Ciidamada xoogga dalka ayaa maanta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ka bilaabay qaybinta raashin mucaawino ah iyo agabka beeraha oo ay dadka danyarta ah ee magaalada jooga u qaybiyeen. Wariyaha idaacadda Kulmiye Axmed Abuukar Sabriye ayaa ka warramaya.
Ciidanka xoogga ayaa ka bilaabay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose qaybinta mucaawino loogu talagalay shacabka ku nool degmadaasi. Mucaawinada ay ciidanka xoogga u qaybinayaan dadka shacabka ah ee ku nool degmada Awdheegle waxaa qayb ka ah agabka beeraha, maadaama dadka ku nool halkaasi ay beero leeyihiin. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan AMISOM oo ku sugan degmada Awdheegle ayaa sidoo kale ciidanka xoogga ku garabsiinaya bixinta mucaawinada loo qaybinayo bulshada deegaanka ah, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil militariga ka tirsan oo ku sugan degmada Awdheegle. Ciidanka xoogga oo bilowgii bishii Agoosto ee sanadkan degmada Awdheegle kala wareegay Al-Shabaab ayaa xilligaasi waxa ay shacabka degmada Awdheegle u ballanqaadeen in ay ka caabin doonaan waxyaabaha aasaasiga u ah adeegyada bulshada, taasi beddelkeedana ay shacabka ka codsadeen in ay kala shaqeeyaan xaqiijinta amniga. Waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Awdheegle ayaa lagu soo waramayaa in lagu arkayo ciidamo badan oo isugu jira AMISOM iyo kuwa dowladda, kuwaasi oo amniga xaqiijinaya si aysan halkaasi weeraro ugu geysan Al-Shabaab inta ay socoto qaybinta mucaawinada la siinayo dadka shacabka ah. Ciidanka xoogga ayaa sidan oo kale waxa ay deeq isugu jirta maacuun, raashiin iyo agabyo kala duwan oo beeraha loogu talagalay waxa ay horey ugu qaybiyeen dadka ku nool deegaanada ay kala wareegeen Al-Shabaab oo intoodii badan hoos yimaada degmada Afgooye, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Sabiid, Caanoole iyo sidoo kale Bariire. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Gaadiidleyda isticmaasha qaybo ka mid ah waddooyinka gobolka Hiiraan ayaa ka cabanaya burbur xooggan oo waddooyinkaasi saameeyey. Waryaheena gobolka Hiiraan inuu ka soo warrama Cismaan Aadan Carays ayaa ka warramaya.
Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa ka cabanaya burburka waddooyinka, taasoo ay keentay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle iyo roobabka guga ay ka curtay gobolka, oo xilliga ay suurtagal lahayn inay gaadiidka waaweyn isticmaalaan waddada laamiga, maadaama roobabka ka curtay gobolka ay dhoobo fara badan ay dhigeen waddooyinka hoose ay gaadiidka isticmaali lahaayeen, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka ka shaqeeya gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhow dhow.
Haddaan nahnay baabuureyda ka shaqeyso magaalada Beledweyne, run ahaantii waxaan haysto dhibaato weyn oo ah dhanka laamiga, iyo haddii aan laamiga mari lahayn ma jiraan wax oo laamigii nadiif maahan, uu burbursan yahay. Haddii aan dhanka hoose mari lahayn, dhankii hoose waa dhiiqo. Sidaa darteed maamulka magaalada Beledweyne waxaan ka codsan lahayn in ay laamigaasi noo dhisaan ama wadooyinkan ay naga hagaajiyaan, maxaa yeelay wadooyinkii ma hagaajisno, laamigiina sidoo kale asigana waa burbursan yahay. Waa kana haddana fatahaadihii oo kale laamiga haddii ay kusoo imaadaan, laamiga uu sii burburaya oo fatahaada laamiga way ugu sii daraysaa, uma fiicno.
Waxaan ka mid ah wadayaasha gawaarida ku kaxeeya magaalada Beledweyne. Dhibaatooyin ayaan ku qabnaa wadada isticmaalkeeda. Maamulka gobolka Hiiraan waxaan ka codsanaya dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabato. Anaga waa nagala qaadaa canshuurta, waan dhiibnaa maalin walbo, hase yeeshee lacagta nagala qaada wax ma nagula qabto. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada ilaa dowladda federaalka Soomaaliya in wadooyinkan wax lacagta nagula qaado wax nagula qabto.
Wadayaasha gaadiidka ayaa ka codsaday maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmadaba inay wax ka qabtaan burburka waddooyinka ee xilligaani taagan. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda warka dibadda oo ku saabsan Chile iyo UK, hase ahaatee markan.
Xaalad deg dega ayaa looga dhawaaqay caasimadda dalka Jili ee Santiago kadib markii dibadbaxayaashu ay weerareen xarun lagu iibiyo tikidhada ee tareennada lagu raaco. Dadka dibadbaxa dhigaya oo intooda badan ay yihiin ardayda iskuullada iyo kuwa jaamacadaha ayaa weeraray xarunta tareennada laga raaco oo dhulka hoostiisa ku taalla. Waxay dab ku shideen waddooyinka, waxayna waxyeella gaadhsiiyeen dhismooyinka dowladda. Sawiro uu baahiyey telefishinka dowladda ayaa muujinaya dibadbaxayaasha oo dhagaxyo ku tuuraya ciidamada booliiska iyo ciidanka oo gaaska dadka ka ilmaysiisa u adeegsanaya dadka si ay dibadbaxayaasha u kala eryaan. Waxaa gubtay ugu yaraan hal gaadhi oo ciidanku ay leeyihiin. Dadku waxay ka cabanayaan sinaan la'aanta dhaqaalaha, waxaana qaali noqotay nolosha magaalada caasimadda ah ee Santiago. Madaxweynaha Jili ayaa sheegay in xaaladda degdega ah looga gol leeyahay in lagu soo celiyo xaalad waa in lagu soo.
In lagu soo celiyo kala dambeyntii waddanka uu lahaa.
Ugu dambayntiina, baarlamanka UK ayaa maanta oo Sabti ah fadhiistay markii u horreysay muddo 37 sana ah si ay ugu codeeyaan heshiiska kabixitaanka Midowga Yurub ee uu Boris Johnson ka keenay Brussels. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu isku dayayaa inuu xildhibaanada ku qanciyo inay heshiiska taageeraan, waxaana kulanka maanta lagu tilmaamay inuu yahay midi caaradeed, sida ay warisay BBC. Johnson ayaa xildhibaanada u sheegay hadda waa wakhtigii wax la qaban lahaa, isaga oo hadalkiisa ku daray in haddii dib looga dhaco 31-ka Oktoobar ay taasi burbur tahay. Laakiin xildhibaanadu waxa ay ka doodayaan soo jeedin ah in kabixitaanka dib loo dhigo ilaa iyo inta la meel marinayo dhammaan sharciyada muhiimka ah. Afhayeenka baarlamaanka John Bercow ayaa doortay in sixitaan la sameeyo, taasi oo haddii la meel mariyo ra-iisul wasaaraha uga baahan doonta in waqti dheeri ah uu weydiisto Midowga Yurub. Si kastaba, xildhibaano badan ayaa la filayaa inay heshiiska ka codeeyaan.